Kale ma lihidiin, ma jarteen naagihiina shuubooyinka ah oo balqyada meelaha loo dhigdhiga iyo nimankiina xun oo qurunka ah oo iyagana intaas la wada egoo mataqaanaa dhicis dhicisyada ah oo gaajada eh. Halka xabo oo niga soo baxana wuxuu rabaa faan inuu meel istaag. Uf, dadnimada waa u dhalasho. Damiirka bini aadanka hadduu kaa guuri, diintaada waxba ma sheegayso. Diin ma lihidiin dadkiina Puntland joogo, wallaahi oo bilaahi oo tala, diin ma lihidiin. Diinta xataa wallaahi reed kuma lihidiin. Dad baa dhimanaayo, waxaa ka orday cay beriyaa laygu caayahaa meega. Fiiri, mar walbaa lagu caayaa. We knows annaga all Puntland inay gaajo tahay. Fiiri, fiiri, annaga soo fiiri, qof kasta wuu ogyahay, everybody knows Puntland biyo inay ka jirin, wax kasta abaar inay tahay, meel lagu hoog lagu baaba, shaqo la'aan ka jirto, baahi ka jirto, irsaaqadii haysan, beero ma qabaan. Adduunka waa laga ogyahay, Soomaalida way ogtahay. Yaabaa ruuxa kugu caynaya marka dadkan oo dhidhimanaya in la caawiyo diidaas, yaabaa qof ku caynaya? Yaabaa noo sheeg, ma noo sheegi kartaa? Meel lagu baaba-ooyo, walaal macaan, waaba lagu ogyahay adige, mar walba waaba lagu ogyahay inaad firi Puntland. Ereygaas ammaan maaha. Haddaa u malaysa inaa ammaan tahay, please ha ku faana, wallaahi bilahi tala. Firi, maxaa lagu faanaa? Meel aad ku noolaan karto dadkiina inta ku noolaan Muqdisho soo qaxaysa. Firi, biila-aan looguma noolaan karo. Qoraxdii xataa haddii irsaaqad qofka Ilaah u sahlo, qorax baa ku waa meel qorax dadka dagaal kula jirto. Ilaahay maa laga baqo? Ummadda qarax iyo xabad soo dagaal kulama jirto, way isugu kiindarsata. Bal ka sheekey Muqdisho wixii dhib oo soo maray, haddee qoraxna ugu sii darsan lahaa, nasii bursan lahayd. Adduunku Ilaahay niigu cadaabay, hana niigu cadaabo, halna niigama soo haro. Because of firi, markaa qofka walaalka oo biibaxayo oo dhimanaya aad ku daawato, adiga ma noolaanaysid, xaqna uma lihid inaad noolaato. Dadkiina baadiyaha oo dhidhimanaya, waryaa, aad ku jeejeesosin. Maxaa loo caawinaa ciidanka Puntland? Ciidan meesha joogo Puntland, ciidan meesha joogo, ciidan meesha joogo, ciidan waxaa la dhahaa ciidan dowlad baa la dhahaa dowlad. Ciidan waxaa u naqaanaa ciidanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya unbaa ciidan, inta kale waa maamul qabiileed, ciidan qabiileed. Haye, dadka dhimanayo soo adiga eedadaa maaha oo habartaa maaha oo aabbaha maaha oo walaashiis maaha oo ayeydaa maaha? Soo adiga qabiilkaaga maaha? Ma qof Hawiyaha meesha biilaan ugu dhimanayo akhtuun calaa kugu taale? Fiiri, haye, markaasaa fiiri, damiirka intaa laga dhintay, qabiil intoo dadkii futada ka galay oo qof walba isdifaac, Hawiye baa iska difaacaya Hawiye. War fiiri, Hawiye maxaa iska difaace? Hawiye ma kuu soo socdaa? Fiiri dhulka uu leeyahay Hawiye, fiiri, kasoo bilow Mudug ilaa Raaskambooni uu isqabsan yahay, hal meel oo gaajaa kuma jirto. Baday heestaan, webiyay heestaan walaal, beeray heestaan walaal. Waa dad maanta isku gurmanaya, waa dad inta ayaga isku soo gurmada adiga kuu soo gurmanaya. Fiiri, maxaa marka Hawiye uga mashquula? Kuuma baahna be, walaalnimadaada bisoo u baahan yahay, Soomaalinimadaada, dhimashadaada uu diidan yahay. Wuxuu rabaa inuu mataqaan ku caawiyo. Fiiri, wadamadan hormaray maxay noo caawiyeen? Fiiri, haddaan dhihi lahayn ka waran, fiiri, haddaan dhihi lahay dana iga leeyihiin, haa, berri igu caay rabtaa. Fiiri, fiiri, all qurbaha wada joogtiin, maxaa lagugu caawiyey? Waa laguu soo dhaweey, waa laguu soo dhaweey. Bini aadanimo, bini aadanimo adoo ku diin ahayn oo ku dad ahayn baa lagu soo dhaweey, because bini aadanimo laguu soo dhaweey. Adiga maxaa taagan tahay? Asoo kugu dhiiga oo Soomaali kula eh baa waxaa taagan tahay waa laygu cayna. War hooyadaabaa dhimanaysa, aabbaha cayda ka wase, gaajaa dadkaaga u baaba'aya. Maxay tahay cayda sheegaysid? Cay waa caliya, maxay tahay cay? Weligaaba i cay oo iga soo xiro. Dadkan dhimanaya haddii la badbaadiyo, haddaa maanta ii badbaadiso 100 sano hadda dhiman, haddaa arta maalin walba meeg u taagana adaa daalaya. Maxaa aniga iga qusay? Maxaa iga qusay? Laakiin ummadan masaakiinta ah oo biyo la'aanta u dhimanayso waa in la badbaadiyaa. Waryaha kuwiina magaalada joogo, waryaha guryaha ku jirtiin, qoraxani eryato. Maanta haddaa hal waqti heshiin waa u qabtiin, waa ka dhuumateen qoraxda, biyo waa haysatiin. Dadka masaakiinta oo biyo la'aanta u dhimanayo maxaa sabab? Haddii loo gurmado maceeba, maceeba? Iska daa Soomaaliya, haddii gaalka Israa'iilka usoo gulmado waa in la qaabilaa. Qof bini aadana naf baxooyo Soomaali ah waa inaa aqbashaa. Cayda iyo waxaa ka ordaysiin, no. Dad dhinta baa tii reer Puntland oo naagna ma lihidiin, ninna ma lihidiin. Sharmuutanimo iyo niman mataqaana futada saliid loo wada marina iyo naago manaxayaal oo qurma muqayiliin maahana. Maba nax ma dad noocaasaa naxaaya? Ma naxaysid, ma naxaysid. Yaa naxo? Qofka nadiifka oo Ilaahay ka baqaya, bini aadanimada ku jiro. Naag caawa ilaa saaka qiilayso ma naxeyso. Nin dabada saliid looga dharbaaxayna ma naxaayo. Jabra saliidda lagu dharbaaxayo bisaa u muuqato. Jabra biija weyn wuxuu rabaa dabada saliidda looga shubaayo le bes inuu oo mataqaanaa oo u malaya adduunka dhan inuu haysto. Ha saliidda dabada looga Majeerteen martaa wanaagiisa dabadana saliid uga dharbaax nimankooda, gus dabada ka geli, naagahoodana afkay dabada intaa jaad ka.
Siiso gus uga garaac, weji kale ma lahan. Waa dad aan rabin in dadkooda la caawo, waa dad aan rabin inay noolaadaan, waa dad xaasido, waa dad aan walaalkood wax u ogolayn, waa dad Soomaalinimada ay kala tahay kansar, kala xun tahay, kansar ay kala xun tahay. Fiiri, fiiri, hal qabiil oo meel isku aruursaday. Fiiri, ma waxaasaa la dhihi karaa maamul? Waxaas maamul miya? Maamul miya? Walaal, ka soo baxa Majeerteen marka hore. Majeerteen soo dhaafa horta. Bal Soomaaliha laydinka dhex arko. Hawiyaha dhulkiisa maxaa barwaaqa ka dhiga? Daarood baa degan, oo waxaa degan Hawiye, oo Diroo dhan baa degan. Ciise Jabuuti baa Soomaaliya wax kule oo degan. Adduunyada hormarta maxay u hormartaa? Sheeg waay ee u hormaraan adduunka. Fiiri, wadanba wadanka uu ka furfuran yahay, uu ka communication badan yahay, wuu ka qanisan yahay. Naclatullah caley, waana ka shidan yahay. Horyaa, meel xun oo ariga lagu xareeyo oo gaajo loo dhimanayo, dadkoodii magaalada joogaa gaajuu baktinayo. Markaasaa waxaa nooga dhigaya Puntlander, Puntlander. Shalana annagaana tuugsanaysay. Shala tikidkaaga waa kanaa, Hawiyaha qaaraamayey, wiilal Habar Gidir qolkoodaa saarneeday. Maanta ninka ku caawinayana waa Habar Gidir, waa Sacad. Qalbada dagaalkay kaa raacda, ka soo noqo Majeerteenow. Soomaalida dhan baa islaysay, soo laabo. Qalbada Sacdaa ilaayi iyo Sacdaa isdagaalayay kaa raacin. Langab ciilan baa tabaryaa asoo shalay kulaayo ood isdagaashiin oo og yahay uu maanta dhulkaaga inta imaado uu dhaha dadka walaalahay dhimanayo gaajo ma fiirsanay. Soo kaama gobsano? Ilaahay markii laga baqo soo kaama gobsano? Wallaahi idoo qabiil iga heen dagaalka adiga aad xasuusato asiba waa og yahay, laakiin dan kama leh. Waa wax asaga ka horreeyey, waa wax mar hore dhacay. Bini aadanka maanta jooga ayuu u baahan yahay inuu badbaadiyo laandheerahaas wiilka. Bini aadanka maanta nool ayuu u baahan yahay inuu badbaadiyo. Adigana maxaa ku dhigantahay? Awoogay baa hadda ka hor Sacad dilay, abootaday baa la fuulay, duq oo hadda ka hor hebel ah intabaa hadda ka hor baa isdhameynay, waa liigu caynayaa. Fiiri, maxaa lagaa caynaa? Sawdiga Muqdisho dawarsanaya, waryaa Jabra bija biija weyne Jabra biijo. Sow adiga Muqdisho ilaa Jowhar ilaa Balcad dawarsanaya oo tuugsanaya Hawiyaha? Sow adiga saas u calaacalaya, walaal, oo tuugsanaya? Maxaa lagaa caynaya? Haddii lagu caynaya, maxaa markaas lagu cayn waay? Maxaa lagu cayn waaya? Sawtii adiga magangelyada lagu siinaya? Jisaar, jisaar dhalay, munaafaqa oo waxaa taha kaadida iska dhaqin oo Ilaahay xaggiisana ul u oolin. Naclad baa ku dhashay, bastard baadna taha, waryaa. Shalay markay Habargidir ku bursanaysa, duudka Abgaala lagu geliyey. Anigoo walaalkay ay tahay Habargidir baan duudkayga ku geliy, saa u noolaato, saa adiga u noolaato oo lagu waxyeeleen. Ma fahmaysaa? Maantana waxaa keentay inaa wiil Sacada oo kuu soo gurmaday oo dhulkaaga jooga, weliba adig mana caawinaysa. Nacalaa ku dhataala akpuu Jabra biija weyne, nacalaa la gusbalaq leedahay, qaniis iyo qaniis ku dhalay. Fiiri, Muqdisho adaa tuugsanayo oo na dawarsanayo, waryaa, oo hoteelada lagaa bixinayo, oo guryaha lagaa bixinayo, oo cambuulada iyo hilibka iyo waxa dhan lagaa bixinayo, adaana tuugsanaya caasimadda. Maantay marka laguu soo gurmaday shalay intaa adiga gadaal ku gelino, maanta kaama yeelano wiil Sacad Siciidoo kuusoo gurmaday inaa wax ka sheegto. Kaama yeelano. Siilka hooyadaabaa u sheegaysaa, Jabrabiija weyne, siilka hooyadaabaa u sheegaysaa. Shalay adigoo xun oo Majeerteen oo urhayo oo baadiye ka yimid oo dhagax ka yimid oo qurna oo weliba majeertinimadaa lagu muransan yahay oo gaalka xun kasii xun oo ka jisaarsan baa duudka lagu geliyay. You think maanta wiil Soomaaliya oo Sacad Siciida oo kuusoo gurmaday inaa u hanjabtid? Siilka hooyadaa ka wase. Meeshaa joogtaa lagugu imaanaya. Wallaahi bilahi tala inaad u hanjabi karin. Nacalad baa iska kaaxartay Muqdisho. Adigana Muqdisho lama huraan waa cooska jiilaal. Aakhira sida loogu ballansan yahay adduunkana ogo Muqdisho loogu ballansan yahay. Waa meesha keliya ee qof bini aadan uusan ka maarmin, xataa Isaaq uusan ka maarmin. Muqdisho waa meesha keliya ee maanta, wallaahi bilaahi talaahi, qof kasta uu Soomaaliya riyo uu ku riyoonayo, uu ku riyoonayo. Qof kasta oo Soomaaliya riyadiisa waa Muqdisho one day inuu tago. Ha kan Jigjiga jooga iyo kan Jabuuti jooga iyo kan jooga Hargeysa iyo kan Puntland jooga, riyadiina dhan waa Muqdisho. Muqdisho waa biija weyne. Ha kismaa ku aruurtay, xoogaa dibaddaa laguu dilooya miya? Waa ka maarantay miya tuugsigii? Waa ka maarantay miya calaacalka? Waa ka maarantay. Shala markay tikidka wiilasha Habargidir kuu guraayeen oo qabiilkaaga la garan waaye, Majeerteena maanta nagu noqotay. Lugaha la gashay waa kuu yeelan, waa kuu aqbalnay. Futadaa kala qaaqaade. Nimanka niman garba waxaa jooga, niman gacmo fara fudud baa jooga. Waryaa, Muqdishoba way joogeen niman fara fudud, laakiin sharciga iyo bini aadanima aa lagu magan geliya hooyadaa wase. Marka aa leedahay wiilka, waryaa, leedahay dad fara fudud baa joogo Garawa, markaa leedahay adigaba Muqdisho way joogeen dad fara fudud oo weliba kibraaniya way joogeen.
Laakiin qof walba bini aadanimada iyo sharcigaa la fiirinaya, saasaana lagaaga celinaya. Nacalad baa iska kaa xaartay, jisaar iyo jisaar ku dhalay, jisaar baa tahay. Dhulkuna wuu ku diidi doonaa, cirkuna wuu ku diidi doonaa. Jabrabiija weynow, annaga Soomaalida kale waxba nagama gelin. Majeerteenkan kale oo qurmaayo meelaha ka jaqjaqle, dameer ciyey xaggeena kiin, dameer qayriyey, waxba nagama aha xaggeena, because anagu mana wanaajin, abaalna looma gelina, mana soo tuugsan aqasunaas yahow. Laakiin waa adiga ninkana soo tuugsaday ee jisaarka ee magangelyada weydiistay ee hoogay ee ba'ay ee korkiisa lagu gorgortamayo, waa adiga. Habar xun oo dhilaaho Majeerteen, anagu warkeeda shuqul kuma le, nin xun oo cabtooy oo quruna berriyo Muqdisho imaana noo barabale. Laakiin ninka qurunka eh oo cirka iyo dhulkaba diidi doono waa adiga, adiga weeyaan Biija Weyne. Waryaa fiiri, inaa qof xuntaa ani maxaan ku ogaaday? Adduunkoo dhan waa lagaa nacay. Gabar mine ina adeertaa tahay waa kugu dhegan tahay, minoo wiilyaha waa kugu dhegan tahay. Fiiri, noloshaba ma tiidba qof u qalmaba. Biijadaada xuntaa oo uraysa iyo cagahaaga jeejeexan baa Muqdisho inta la keena lagu soo dhaweeyey. Ma caasimad baa weligaa aragta aabbaha dhakada ka wasay? Jubbaland baadiyadaa ka imaaday, mataqaanaa, Puntland oo qaraxa oo iyada dhanba mataqaan aakhiro aakhiro in la joogo umalaysid baa annaga nooga dhigaa wax owlaadul caasim. Fiir, ma caasimad baa ku riyoota weligaa? Baadiya qodxaha kugu mudmudayeen waryaa, mataqaanaa, ma weligaa Muqdisho ku riyootay? I know Muqdisho waxay nii tahay Washington in DC, Washington in DC everybody Muqdisho u tahay. Aabihin dhakada ka wasay. Dhul Soomaali meesha ugu qiimaha badan, caasimad meesha ugu qiimaha badan waa Muqdisho. Meesha loo wada baahan yahana waa Muqdisho. Haye, adoo baadiye ka imaada, Jabra Biiji Weyne oo caga jeejeexan oo af uraaylo oo biijo ku dilootay oo qabiilkaaga xataa sheegi karin oo ku naceen bay ku soo dhaweeyeen. Waa kanaa qolka Daahir Calis oo iyadoo lagaaga qaaraamayo bartaasaa ku jirtaa oo qabiilkaaga la aqoonin oo la leeyahay lama yaqaano wiilkan, oo la leeyahay mataqaanaa hala caawi, waa Soomaali, tikidkiyaa loo diiday. Fiiri, Majeerteen buu ahaa. Waxaa ka cabanaysay, ha, waxaa ka cabanaysay waxay ugu heestaan Galmudug xaa u taageerta. Fiiri wejiga aa naga raadsanaysa muxuu ahaa? Mase Galmudugaa taageero adi kaaga baahan? Waa kana adoo tuugsanaysid oo dhehaysid Galmudug maxaa u taageertay baa mataqaana saas liigu dhaha. Waa kanaa, fiiri, aniga ma ihi, it's you, annaga ma nihi.
Dhalinyaraan waaye reer Galmudug oo ismuujiya. Ninkaan tigidkaas aan ka bixino, wax kale noogama baahno.
Ticket baa tuugsanaysaa.
Go'aanbaankiisa aan jarno, muhiimadda intaas waa.
Ticket runtaa lagu sheegay.
Marka qabiilkiisa adiga noo sheeg. Eshi.
Wallaahi bilaa ani xataa qabiilkiis ma aqaan. Inuu reer Jubbaland kasoo jeeda ogaay, inuu taageero weyn oo Galmudug intay dheelay.
Ani fiidogan maanta igu horeys, weligay ma arkin, maanta igu horeys. Wala haweejini waa intay kasoo saareen, maanta igu horeysa. Wuxuuna dhacay mar hore ka sheekay ciyaarihii, waa ciyaarihii ilaa Candhacalisoo meesha iska haysiin oo kuu burbursanayo, waa ninaa kusoo jisaartid. Waxaa is leeyahay maxaa la dhahaayo ninkan maxaa ku dhaco lagu heystaa? Ileen waa ninka ugu horreeyaba aad tuugsato oo tikidkaa dhiibo. Tikidkaagiya meeshaa laga qaraamaya, meesha yaa saaran? Wiilal Hawiyaa saaran. Waa niman hiraaba, Habar Gidir ha u badnaadaan, I think so. Ka sheeke jisaarnimo xaggaa kasoo bilowday. Video kalaa jiray oo arkay, sug, oo mataqaanaa uu ku karbaashaa ninkii la dhahaaye, ninka kula dhahaaye. Sug, videogaasaan keena. Halkana fiiri.
Intay Galmudug dheelaysay.
Meesha waxa ku geeyey horta waa cabsi aad kaga soo baxday meesha la yidhahda Nairobi iyo baqdin aad kaga soo baxday Nairobi baa horta meesha ku geysay.
Ka sheekay alaabtaan waa mar hore ma ogibo. Hataa liisoo diro waxaan.
Muddo afar iyo 20 sano ama 25 sano intaad jirtid waxa ahaatee, kadib baad ogaatay horta inaad nin Puntlander aad tahay. Ilaa haddase caqliyan waxaad aaminsan tahay weli inaad Jubbalander aad tahay, laakiin baahida iyo nafta ay kuu geysay iyo baryadii shala aad ku nooleedba inay kuu geysatay inaad Puntlandernimo aad sheegato unbaa horta meesha ku joogtaa, inaad Puntland aad difaacdo oo qof aan u difaacdo nin beri kasoo xiran doonaa tahay, sida ani maanta aad iga soo xiratay.
Alla baahida xumaa. Videogan goormee waa mataqaanin? Not today, not this year, waxaa waaye sanado badan ka hor. Alaabtan aniga maba ogeynbo. Ka sheeke, ka sheeke, ka sheeke.
Ii daba taagneed oo ii difaacaysay oo aad lahayd Bilaal, Bilaal, Bilaal laygama soo mari karo, oo maantana aad u leedahay Puntland, Puntland, Puntland laygama soo mari karo, ayaad berina Puntland kaga hor imaan doontaa. Ninaad maanta caayaysana aad beri ku difaaci Shalay waxaan ogeyd
Sababtoo ah mataqaanaa sababtoo ah mar walba waa jisaar weelku xukucnu ku cata kale. Puntland maanta wuxuu uu saas u leeyahay waa jeebkaa ka baxay, waa shiidsan yahay. Wuxuu ku tuugsaday gabadhii oo xagga joogta oo ninka oo cadcadka.
Dhibaateynayo waa u socon weysay, meel walba waxba ma haysto. Marka wuxuu rabaa asagoo Puntlander Buqlander istimcaalayo inuu jaabka wax ku shubto. Walaal, toos u tuugsi cidaada. Ha adigaa dhahdo waa qabiilkayga, anagu caddaan kuuma hene. Toos isku qarxi, toos u tuugso. Soomaalinimada lama taabtaan waayo, walaal, Soomaalinimada lama taabtaan waayo. Toos baa u tuugsanaysaa. Hadday wax ku siinayaan iyo hadday kuu diidaan, we don't care about that. Waxba nagama gelin annaga. Adigay kuu taalaa, walaal, qaabkaa ku tuugsanaysid Jabrabiija weyne, qaabkaa ku tuugsanaysid adiga samayso, laakiin Soomaalinimada waa lama taabtaan. Qofka Soomaaliga wuxuu xaq u leeyahay qof kasta oo Soomaaliya inuu caawi karo. Waryaa, gaal baa na caawiyo, dhiladii ku xaarta wase. Gaal baa na caawiyo oo naga isku Afrikaan xataa isku ahayn oo Muslim isku ahayn. Markaasaa waxaa rabtaa qof Soomaali qof Soomaali inaad ka cusriyeyso, aad dhahdid ree Muqdisho beriya dhawacaana. Muqdisho meesha usoo dhuumanaysa soo maaha? Meesha lagaaga qaaraamayo soo maaha? Meesha Habar Gidir lagaaga qarqirinayo soo maaha? Meesha aad ku tuugsanaysa soo maaha? Muqdisho soo beedkii ma aha, walaal? Soo aakhira sida loogu bilansaya meesha loogu bilansaya maaha? Maxaan kaa caynaynaa? Maxaa wax lagaaga sheegaa? Puntland tan kale xaggeena anaga maxay ka tahay? Ilaahan kugu dhaariyo, qof reer Muqdisho ma Puntland baa xaggaaga wax ka eg? Xataa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baadiyo iyo Puntland anaga baadiyaa noola qaatay. Ilaa baadiyaha naftirkaada xoolaha ka helay, beera ka helaysa, ceelasha waa u dhow. Dhulka Hawiyaha dhan feeri, dhulka Hawiyaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaajo kasta hadday dhacdo ceel ma weynayaan ceel. Fiiri dhulka anaga aa deganahay, hataa runta kuu sheegaa, Ilaahay oo ilmahayga iga qaadan ku dhahay, meel gacanta saan intaa dhahda biyo macaan aa ka cabaysaa ku yaalo. Manigu yaalaa? Manigu yaalaa? Adinkan i weydiina, gacantaada bis intaa saan meel dhahdo biyo ma kaaga soo dhex baxa oo macaan oo dhanaan ahayn? Ma jiraa? Ma jiraa? Soomaali ma ku jiraa? Waxaa laga helaa koonfurta Soomaaliya, dhulka Abgaala laga helaa, ka sheeke. Dhulkeena laga helaa, ka sheeke. Meel gacantaada bis intaa biyo, dadka maanta biyo la-aanta u dhimanaya, ka war meesha dedeganaa lahaayeen maanta ma biyo la-aan u dhiman lahaayeen? Dadka biyihii u geynaayeen oo Ilaahay uga soo qaado oo Ilaahay usoo cabiidiyey oo Soomaalinimada usoo cabiidisa oo Muslimnimada usoo cabiidisana, maxaa tiri? Maxaa dhow baa nagula caanayaa meesha? Maxaa loo duuba? Fiiri, meel kasta oo qashin yaalla Muqdisho soo duuba, annagaa ku faraxsan. Fiiri, meel kasta oo qashin yaalla in lasoo duubo oo hawada la geliya annagaa rabna, because meeshaas waa la sameynaa markii lasoo duubo. Saas ma ogtiin? Reer baadiyo xun oo gobol alla, dadkaan reer gobolka walaa dhibaata ay haysato, waxay u maleeyaan wax kasta in ayaga la lagu xumeynayo. Dantaadaa ku jirto. Haddaan nii sheegaa, reer Muqdisho, meel kasta aad ku aragtiin qaabdarro soo duuba, weliba meeshay taana soo sheega, soo sheega. Markaas guddoomiyaha degmada iyo dadka deganbo, walaal, waa la maxkamadaynaya, ayagaa is maxkamadaynaya. Qofki dhigay aa la maxkamadaynaya, degmadaa maxkamadaynaya, degmadaa lacag dhiiba, shaqaale u sameynaya. Qofkii qashinka ku tuura warqad ganaaxa dhakab. Walaal, dan baa noogu jirto. Ha, dhulka wuu dhismayaa. Reebaadi wuxuu sheegay shuubo xunoo Puntland ama nin xunoo qaniisoo Puntland oo dabada saliid uga jirto wuxuu sheegay waa nagula cagayaa dhulka. Fiiri, ma Puntland baa hadda qurux arki leed? Xataaba kasoo qabo 200 oo sano xataa qurxoonaamaysid. Qurxo qurux maba arkaysid. Yaa qurxoonaada? Meel doog eh, meel barwaaqo eh, meel doog eh, dhagax muxuu ka qurxoonaana? Indhaha qoraxda ku dhacda indhahay kaaga soo noqone. Adinka dhasaana watid, maxaa saan iga dhigi kulligiin? Saas waa qofka reer Puntland nin iyo naago saan. Baayo baayo, maxaa ku yiri? Baayo, fiiri, qorax baa indhaha kaa riday. Ilaahay ka bari inuu qoraxdaas kaa qaado. Kollay kaaba qaadi maayo. Dad xaasid eh oo ayaga xaasid isku eh oo Soomaalida kale xaasid ku eh oo qabiil maskaxda uga jiro oo futada uga jiro, qoraxsee indhaha nii yaryarays ee qalbadana nii yarays. Markaasaa wax wada madmadow oo qorax wada dilata oo mataqaana iyagana sambuuqada ku duunsantahay oo ilmo wada qaab daran dhalayaa tihiin. Kuwiina dibadaha ku dhishtaa ku badbaadeen maana. Ma qof Puntland ku dhishto khataraha weligiin aragtay? Ma jiro. Qalbadii baa madoow, maskaxdii baa madoow, indhihii baa dhaceen, iyaga dhan waa gaajo. Qurux ha raadin adoo Puntland joogo. Fiiri, Puntland quruxa ka raadin. Qurux bini aadanka qurxoonaan waayeen, adinka oo bini aadana qurxoonaan weyseen, qorax baa nii dilays. Marka waxay nuurtaba qorax dhakab dhakab, mid kale dhakab, indhihii fataq. Fiiri, adinka dhan saanaa wadatiin saan because of mataqaanaa qorax baa indhaha kaa riday. Haye, waa inaa u ducaysiin qofka nii naxariisto, walaal. Ilaa meeshaas weligeedna qurxoonaa ha ku riyoonin. Hal odayoo macal weyn oo madow badan oo Sinsibaar asalkiisa meesha intaan ii fadhiistay dani inuu Soomaalida niiga bixinaya, ani waa u malaynaya, waa u malaynaya. Puntlanday, Shuubalaney, haddaadan isqaban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel cidlaha kusoo dhacaysa, Soomaalinimadiina waa u dhammaanaysaa. Tan kale fiiri, annaga cuqdad wax aa nooga qaadaysa ma lahan. Adaa mar walba hooseeya. Haddaa kuu sheegaan, Muqdisho ama Hawiyo waxba ugama bedelaysid qabiiliistinimo iyo cuqdad.
You know why? Dhul hadday noqotaa heestaa, barwaaqaa heestaa, beerooyinaa heestaa, webiyaal baa heestaa, bad baa heestaa. Abaar kasta oo dhacdo dhulka Hawiyaha looguma dhiman. Saas ma ogtiin? Abaar ma ogtiin? Historyga ma laydinka sheekey? Ma laydinka sheekey? No. Dhulka Hawiyaha, dhulka Raxanweynta iyo dhulkiina Daaradoo abaar loogu baktiyey. Qof Hawiyaha, wallaahi oo bilaah oo talaha, abaar u dhinta ma jiro. Hoogii halaagi dhacay. You know why? Annaga waxaan leenahay Muqdisho weliba afafkeeda saana intoo u qodota aa gacmaha biyo ku cabay. Ka war ceel xataa oo inta la qodo riig uma baahni. Ilaahayga Maxamed sameeye meelaha qaar sa gacantaasaan ku dhahay biyo macaanaa cabaysaa. Ka sheekee, ka sheekee. Markaasaa maanta waxaa rabtaa inaad Soomaali ku kala disho. Maxaa noola caawinaa? Waana la caynaa. Walaal, haddaan kuu sheegaynaa, Buuqland iyo Butaanland waa caayanta. Ammaan weligaa arki maysid. Waxaadan ku arkayn, fiir, dimuqraatig matid. Waxaa tahay qabiil yar oo cusuri ah oo asi walaalihiis waryaa Warsangeliya cusuriyeysaa oo Leela kasaa cusuriyeysaa oo Dhulbahantiga kula degan baa cusuriyeysaa. Walaalahaabaad buustaa kulligood. Haye, ma annagaa marka isxaan iyo Soomaalinimo noo sameynay? Aan ku leenahay aabbaha wase, keema sugayno Soomaalinimo. Haddaaba tahayba qof Majeerteena oo Buuqland iyo Shuubaland kasoo jeedo, kaama sugayno isxaan Soomaalinimo. Keliya waxaan kaa sugaynaa dabadoo saliid lagaaga dharbaaxo, gus dhakab lagaaga siiyo iyo naag dhilaa. Aabbaha wase, wax kale kaama sugayn. Naag dhilaa oo muqaylada oo fadaraa iyo daba gus ku kawsan yahay, nin macsar loo mariyay iyo olyoliiba le lagaa sugooya. Aabbahaaga tumashada Muqdisho u tagaya wase. Haye, ka sheekee, maxaa lagaa sugayaa walaal? Maxay tahay ammaanta aa sheegaysa walaal? Maxaa lagaa war lagaa caynaya? Fiiri, dhul barwaaqo e maa haysataa? Dad maa haysataa qurqurxoon? Dowlad fiican maa haysataa? Fiiri, dowlad oo bini aadamkiiba u sineen baa haysataa oo afarta qof ee dani ku cida bis ay ka yihiin nolol. Hay, Muqdisho waa kaasaahe. Bal car qof waxaa lagu sameeya, Isaaq hadduu yahay, Daarood hadduu yahay, bal waa kaasaahe. Carar qof waxaa lagu sameeya, carar iyo wirir anaa ku dhahay. Habar Gidir oo wax ka laandheeraysan Hawiye ku jirin, oo ka geesisan ku jirin, oo ka mutakibirsan ku jirin baa Muqdisho wax ku sameey weyse. You know why? Still we are human being, still we are human. Annaga Mudulood haddaan nahay, Hawiye haddaan nahay, Hiraab haddaan nahay, still we are human. Xaq baana ku taagannahay, dowlad baana haysanaa. Mana doonayna dadka inaan duleysano sida adigoo kale. Ma doonayna inaan cusuri noqono sida adigoo kale. Fiiri gaajanimadii iyo dhulkaas qaraxa oo qoraxda. Haddaa cusurnimo ku darsato, adduunka se ugu noolaane? Adoo Butaanaland ka dhashtay oo dhul gaajaa oo dhagaxa ka soo jeedo oo biyo haysan oo webi haysan oo beero haysan oo cambe haysan oo babaay haysan oo barwaaqo haysan oo dhulkaagu cariiri dhagax yahay, walaal, haddaa cusurnimo ku darsato, maxaa adduunka kuu yaallo? Wadamada hormaray maxay ku hormareen? Dhaqaalaha waay uu soo galaa? Sababtoo ah dadkay soo dhaweystaan, way u wanaajiyaan bini aadanka, way u naxariistaan. Qofkii shaqaysan kara shaqaysiiyaan, qofkaan shaqaysan karin way biilaan. 20 jir haddaa taa dantaada raacane, waxbarashay ku siina. Adoo Soomaali ah oo weliba Majeerteen futa madow oo fool xun oo baadiyo ka imaaday oo gaajo diloota ahaa, waxaa rabtaa Soomaalinimada inaa kala reereedo. Xaggee aaday marka? Xaggee aaday? See ku noolaanay aa rabtaa? See wax u rabtaa? Nolosha dhan dabada in saliid macsaro lagu shubto maa umaleysaa? Adduunka dhan ma waxaa ka aamintay oo liliibo dabada layska marinaayo? Maa ka aamintay? No, nolosha saas ma aha. Majeerteen, nolosha saas ma aha. Nolosha bini aadanimay u baahan tahay, muslimnimay u baahan tahay, Soomaalinimay u baahan tahay. No, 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 looma baahna waxaas. Nolol ma aha.